Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Africa ama African Union ma ku qasbi doonaan Israa'iil inay ka laabato aqoonsiga Somaliland? Waa su-aal. Carab way cambaareynayaan, cambaareyn keliya. Arrintan ayaa Faransa ka dhacday, dagaal xooggan oo wasiirka difaaca Soomaaliya uu ku qaaday Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland. Arrintan waa mid qosol badan, waan ka hadlaynaa. Waxaa ka muuqda Saddam Xuseen, madaxweynaha Venezuela, hogaamiyihii Daacish, iyo maxaabiistii Israa'iil Xamaas ay ka qabsatay, iyo ciidamada khatarta ah ee Maraykanka. Cinwaanka waa la yaabaysaa. Almuhim, aan ku bilowna laakiin hal mar Ingiriiska. Videogan ayaan daawaday, ilaa iyo saddex mar ayaan ku ceshtay. Ingiriiska wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, Maraykan iyo Denmark. Annaga Denmarkaan la jirnaa. Denmark waa saaxiib European Unionka ama Yurub ah, NATO ku jira, dhulkooda oo dhinaca iyo Greenland ayagaa iska leh. In lagu xadgudbo la qaato raalli kama nihin. Markaasaa wariyaha waxa weydiinaya ama weydiinaysa waxay leedahay, oo messagekaas ma Trump u diraysaa? Markaasaa yani adigoo farsamaysanaya wuxuu leeyahay, mowqifkeena annaga mar walba Greenland inay Denmark ka tirsan tahay weeyaan. Macnaha waxaa la marayaa in la isu xoog sheegto, weliba meeshii ugu darnayd. Trump wuxuu taagan yahay ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan, ciddii u malaysa inay naga tahay Greenland iyo arrinta Denmark iyo ma ahan dhab. Waxaa naga ah inaan Greenland qaadano, weliba waxay nooga dhigan tahay xaalad amni oo halis ah, waana qaadanaynaa. Hadda ogow, Denmark ay ka tirsan tahay. Waxaa la isku haysta waddan kale ayaan qaadanayna, xoog ku qaadanaynaa. Venezuela inta la tagaa ninkii madaxweynaha ah kab la soo siistay. War sharciga caalamka aawa? Hadda waxaa la taagan yahay marka Ruushka hadduu sameeyo ninkii madaxweynaha ka ahaa Ukraine, Zelenski, hadduu soo qabsado, soo afduubto, yaa ka celin karaa? Ilaa awooddaa uu leeyahay. Macnaha arrintaasi maxay sharciyadda caalamka kusoo kordhin doontaa? Macnaha maxaa arrintan Maraykanka uu sameeyey halis ay wadataa? Marka almuhim, Ingiriiska xoogaa waxaad umalaysaa inuu xabadka ku taagayo Maraykanka. Waan arki doonaa Maraykanka wax ma dhihi doonaan, uma malaynayo, laakiin kolley xaaladdaasi waa taas.
Dugsiga casriga ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale, ciidamadii laga baqi jiray, balaayada ahaa, waa sida qoraalka u qoran yahay, ee Delta Force, magacaas ayay leeyihiin Delta Force. Ama sawiradan horta waxaa laga ilaaway Soomaaliya, laga ilaaway Caydiid, Allahu naxariista, ayaa laga ilaaway. Maxaa yeelay waa tii ay isku dayeen ciidamadan laga baqa la leeyahay inay Soomaaliya intay yimaadeen ay Jenaraal Caydiid qabtaan, waa tay awoodi waayeen. Marka almuhim, yani laguma soo darin, say ahaataba caafiya, laakiin Saddam Xuseen lagu soo daray, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo lagu soo daray ninka hadda Venezuela ay qabteen, macnaha madaxweynaha waa lagu soo daray. Maxaa yeelay way awoodeen inay qabtaan. Waxay kaloo awoodeen in ay qabtaan dabcan Saddam Xuseen, way soo qabteen. Waxay kaloo dileen hogaamiyihii Daacish. Laakiin bal arrintaa ila fiiri, maskaxdana geli, say layaab u tahay, qosol u tahay. Ciidamadaas sidaa looga baqo ee tababarka cajiibka caalamka mid lamida aanan jirin waddan haysta ama ciidamo haysta, oo hadda meesha ay galaan ama hogaamiyahay rabaan inay dhakab soo siistaan, asagoo weliba reerkiisa la cuntaynaya, waa sida lagu macnaha xayeysiiye. Wayna dhacday si haddii loo fiiriyo Venezuela, madaxweyne asoo sariirtiisa ama qolkiisa jeefka ku jira ayaa la soo qabtay. Siday ahaataba, almuhim, waxaa dhacda waa maxay marka? In loo diray maalintii koowaadba in ay pinpoint gareeyaan, soo sheegaan Xamaas meesha ay gelisay maxaabiistii ay qabsatay ayaa loo diray. Waxay keeni waayeen 2 sano kaamil ah iyo haddee waxaad ogtihiinba meel ay dadkaasi Xamaas ay ku qarisay nakata.
Diid macnaha zero ma jirto. Way raadiyeen, drones ha noqoto, dhulka alaabo la dhigo oo markaas yani trackera ah, tracker wax la raadinaya ama wax baaraya, sensaro, kaamirooyin, ilaa Israa'iil macnaha lagu sheegay in ay dhagaxaan caadi, dhagax caadi ah oo meelaha isaga turtuuray oo kaamirooyin iyo sensaro iyo balaayo ah ay dhulka ku daadisay, oo markii dambe la yidhi maya, waa Maraykan iyo waa tii la yidhi. Siday ahaataba, ciwaanka marka wuxuu u qoran yahay waxay tahay yani ciidamadii laga baqayay balaayada ahaa ee tababarnaa ee zaa'idka ahaa oo Sadaam soo qabtay, oo macnaha Maduro soo qabtay, oo Daacish hogaamiyaheeda dilay, oo inta ka dhacay, oo inta ka dhacay, oo 2 sano soo qaban waayey ama sheegi waayey meelay ku dhuumanayaan ama lagu qariyey maxaabiistii Israa'iil. Halkaasaan uga baxaynaa. Waxaan aadaynaa hadalkan culus oo hadda diblomaasiyad waa la isla dhaafay. Bal hal mar ila dhegeysto horta.
Shalay u dambaysay Hargeysa ka degay kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhulkala soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza.
dhulkala soo qabsaday, Arrintaasi maxaad ka aaminsantaha adiga? Maxaa yeelay inta aanan meel kala gelin, horta arrintaa ma isla qirsannahay in Israa'iil intaasoo ummad ah ay dishay, ay laysay, dembigaana uu u qoran yahay oo u yaallo xataa maxkamaddii caalamiga ahaa ama maxaan ku dhahaa yani inay genocide samaysa lagu eedeeyey, oo ra-iisul wasaaraheeda iyo wasiirkeeda difaaca ay macnaha ay yihiin dad wanted oo la raadinayo? Meesha hal mar aan ku soo celiyo.
Suuqay dadkii xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mid ah.
Aha, inta kale waan soconnaa. Intaa horta ma isku raacsannahay mise haddaan intaa isku khilaafno inta dambe iskuma raaci doono weeyaan? Haddaan intaa isku raacsannahay inay Israa'iil samaysay, ilaa gaalada dhan ay xataa aaminsan yihiin, muslimiin iska badaaye, haddaan intaan isku raacsannahay, inta kalena waa iska basiid marka isku raacitaankooda.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Oo munaafiqiintaan sheegaynaa oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeya oo u yeertay.
Arrintan diblomaasiyadda way dhaaftay, way dhaaftay wax la isu xirxirinayo sida muuqato hadda waa hadalkiisa.
Ayaa hadda nala soo darsay.
Israa'iil weeyaan macnaha.
Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa.
Marka meel ciidamo marka ay ka soo baxayeen waa Turkisom ayuu khudbadaa ka jeediyey. Hadalka weerar toos ah ayuu Ciro ku qaaday. Marka ujeeddadan waxay tahay in haddee Israa'iishii Israa'iil ahayd oo ummaddaasi soo xusuuqtay ee 70,000 iyo ka badan, weliba waxaa lagu tilmaamaa sida qorallada qaarkood aan soo gudbinay ay sheegayaan 200,000 dad ah ayaa lagu tilmaamaa, 200,000. Maxaa yeelay ilaa hadeertan inta isbitaalada la keenay weeyaan 70,000 la sheegayo, inta dhulka hoostiisa ku jirta ee guryaha lagu dumiyey, inta Israa'iil ay macnaha cagafcagafta marisay ee qaarkood ay nool yihiin, qaarkood inta la dilay, iyo inta macnaha almuhim tiraday ka bateen nambarka ilaa hadeertan la iskuma macnaha raacsana 100% marka saxaafadda laga hadlaayo. Arrintaasi halkaasay maraysaa, say kula tahay hadalkaa iyo weerarkaasi. Dhinaca kale waxaa safiirka Israa'iil u fadhiya Faransa uu soo geliyey sawirkan iyo qoraal uu leeyahay: waxaa isoo booqday umatalaha Somaliland u fadhiya Faransiiska ama Faransa. Dabcan Somaliland dowlad la aqoonsanya maaha, Faransana ma aqoonsana, safaaradna kuma lahan, laakiin waxaa jooga sida hadda muuqata qof matalaya. Caadiyanna yani qof walba adiga xafiis waa furan kartaa, guri waad macnaha kiraysan kartaa, waa iska normaal. Marka siday ahaataba ayuu ii yimid asagoo marka aad iigu hambalyeeyey, dabcanna xabadka isaaray kuna faraxsan calankaa ayuu hadiyad igu. Almuhim arrimahaas soo geliyey Faransa, arrintaasaa ka dhacday. Taa waa taa.
Dhinaca kale, Carabtii waxay eedaynaysaa, cambaaraynaysaa, cambaareyn af ah wixii dhacay ee Israa'iil ay samaysay. Laakiin African Union waxay taagan tahay hadalkan waa immediate revocation of Somaliland's recognition by Israel, in Israa'iil ay ka laabato sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay, sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintaasi ma kula tahay Israa'iil horta inay qaadan doonto? Arrin saxa ma noqon doontaa? Macnaha Israa'iil arrintaasi yani say kula tahay? Dabcan hadalka wuu kulul yahay marka la fiiriyo, waana hadallada ugu kulul ee soo baxay. Hadda Africa ayadaa dee kala baxbaxsanaysa. Marka arrintan haddii lagu furo, macnaheedu waxa weeyaan wadamo badan ayaa mid halkaa usii carar, mid halkaa usii carar dhacaysa. Caadiyan caalamkan waxyaalaha uu ku midaysan yahay hadda waxaa ka mid ah in arrimaha kala qaybinta aada looga taxadiro, maxaa yeelay dad badanaa lug iska dhaafi fara ku taagan waddamadooda. Marka arrintan haddii Soomaaliya la taabto, waxaa dhacaysa waa maxay? Wadamo badan, Africa maahane, Asia maahane, yani Yurub, yani Scotland waa baxbaxsad habeen iyo maalin. Ingiriiska yani xaaladooda ma sahlana. Marka intaa waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga casriga ah ee Markasa Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.